Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Akhbaraadka daawo doontaana waxaa ka mid ah guddiga qabaqaabada doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashadaasi. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay warbixin ay soo saareen guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah nin ku hubaysan bambangacmeed ayaa codsaday in lala kulansiiyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron xilli dalkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga oo kooban. Daawadayaal, u diyaar garooba warkaas iyo warar kale oon gorwadi aanba qaadno insha Allah.